Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay daafurka bangiga caalamiga ee IBS, kaasoo ah bangi u shaqeeya sida bangiyada caalamiga ee ku shaqeeya tiknoolajiyadda casriga. Munaasabadda furitaanka bangiga ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, golaha wasiirada, xildhibaano, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Shucayb Maxamed Maxamuud oo ah madaxa suuqgeynta oo sharaxaya adeegyada uu bixiyo bangiga IBS iyo xarumaha guud ahaanba uu ku leeyahay gobolada wadanka Soomaaliya.
IBS Bank, sida xiriiri uu sheegay, waxaa la diiwaan geliyey 2013, laakiin waxaa la furay 2014-kii. Bangiga IBS xaruntiisa dhexe waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu 16 xarumood waaweyn ku leeyahay guud ahaan Soomaaliya, ka soo bilaabo Hargeysa ilaa Kismaayo. Bangiga IBS wuxuu ruqsadda iyo ogolaashada ka haystaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed iyo bangiyada dhexe ee dowladaha federaalka. IBS Bank waa bangiga ugu horeeya Soomaaliya keena adeega loo yaqaano SWIFT, taasoo ganacsatada Soomaaliyeed u saamaxay inay lacag u dirsan karaan dalka dibaddiisa loogana soo diri karo. Sidoo kale akoonada IBS Bank waxaa gaar u ah waa akoono international ah, waxayna wataan IBAN number oo gaar ah. IBS waa bangiga keliya ka mid ah ururka bangiyada Carabta, Soomaaliyana ku matala. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay ururka bangiyada Soomaaliyeed. Wuxuu dhowr sano oo isxigta oo sanadkan ugu dambeeyay ku guuleystay abaalmarinta bangiga ugu wanaagsan Soomaaliya. Hadafkeena fog waa inaan noqonaa kuwa hogaamiya lehna fikradda hal abuur guud ahaan bunuugta Geeska Afrika, annagoo bedelayna siday u nool yihiin dadka Soomaaliyeed, soona kordhinayo adeeg la xiriira maaliyadda, kuwaasoo la isticmaalayo tiknoolajiyadda casriga. IBS Bank principleska iyo waxyaabaha uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah laba xabo. Waa inuu ilaaliyaa standardka internationalka ah, maadaama bangi uusan local ahayn, international yahay. Sidoo kale bangiga IBS waxaa lafdhabar iyo base u ah shuruucda dalka iyo deegaanada.
Dhan kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay madaxda IBS iyo madaxda kasoo qayb gashay daafurka furitaanka bangigan.
Waxaa laga soo gudbayaa ganacsigii traditionka ahaa ee ahaa in China la aado, in la aado, maxaa la yihahdaa, India, in la aado, maxaa la yidhahdaa, Turkiga la aado, alaab laga doono. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waddankiina maalgashada, idinku wax soo saara, nimcaa lana siiye, idinkoo cuskanaya bangiyadiina. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo nimanka ganacsatada ee maalgashaday kaabayaasheena dhaqaalaha ee noo sameeyey dekeda caalamiga ah ee Garacad. Waa mahadsantihiin. IBS aada ugu farxay maalintii la daahfurayana, waa idinla joogo, waa idinla, maxaa la yidhahdaa, promote gareeyey. Haddana si gooniya waxaan promotion ahaan IBS oo caawa memberkaan ku dhawaaqayaa LC kasta oo ku socda dekeda Garacad iyo dekedeeda Boosaaso, 3da bilood oo soo socda free baan idinku siinaynaa. Ganacsatadeena kale xeebtaas aldheera allana siiyey, maalgashada. Gobollada kale waxaan leeyahay Puntland kudayda oo jidkaas maro, dhulkiina maalgashada.
Waxaan kusoo koobayaa hadalkeyga bangiga dowladda Puntland inaanu si dhow oo fudud oo jilicsan oo soft aan idinla shaqayn doono, idinkuna soo dhaweyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo wasiirka ganacsiga oo hadalka isaga dambeeyey ayaa ganacsatada kusoo dhoweeyey Puntland, waxayna ku bogaadiyeen maalgashiga ay maalgashadeen dalkooda.
Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen taariikh ah, waa habeenkii daafurka bangiga IBS. Waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay bangigan laga furay Puntland oo xarunta caasimadda Puntland Garowe laga furay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxda bangiga IBS. Waxaan leenahay soo dhowaada, Puntland ku soo dhowaada, aad baan idinka mahadcelinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxda bangiga IBS. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay servicekii tirada badnaa ee aad halkan ka soo jeediseen, dadka reer Puntland soo gaarsiiseen, khaasatan caasimadda. Annaga ka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ka ahaan aad iyo aad bay sharaf noogu tahay servicekaas quruxda badan oo aad u soo kordhiseen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Puntland iyo dowladdiisa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa maxalligaba inay maalgashadaan gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland.
Waxaan rajaynayaa bangigan servicekiisa iyo bangiyada kaleetaba inay noqdaan kuwo dadka iyo dalka u adeega. Muhiimaddu waa in dadka loo adeego. Adeegaas ayay khidmad sideedaba ganacsiga dad ka shaqeeya. Dadku waxay moodaan inay ribix ay ulajeedadu tahay, laakiin waa ka walwal badan yihiin kuwa kaloo bannaanka taagan. Maxaa yeele dad bay u adeegayaan. Faa'iidada u badan bulshadaa leh, ma aha ninka ganacsiga iyo maalgeliya ma helo faa'iidada u badan. Faa'iidada u badan waxa weeye dadka loo service garaynayo oo loo adeegaya ayaa leh. Waa ka walwal badan yahay qofka adeega bixinaya qofka loo adeegayo. Marka waxaan rajaynayaa caqliyadeenna ganacsi inay kobocdo. Bulsho reer miyi aan ka nimid, intii u badnayd ee dowladnimada aan haysanana nidaam socialism ah baa dadkii waaweynaa helay, dadkii yaryaraana nidaam fawda ah bay ku barbaareen. Marka challenge-gu waa badan yahay. Waxaa looga bixi karaa marka isku duubni iyo nidaamka dawliga ah iyo qawaaniintoo la hormariyo. Marka runtii waxaan dhiiri gelinayaa ganacsiyada abuuraya ilbaxnimada iyo horumarka iyo istiqraarka dhaqaalaha. Waa muhim. Wax badan waa la yeelan karaa, wax badan waa la gelin karaa. Weliba waxaan u baahannahay Puntland injection meelo kale ka yimaado oo dhiirada. IBS markay imaanaysay waxaa jira bangiyo kale oo xawaalado ahaan jira oo muddo dheer jiray, laakiin caqliga ay la yimaadeen baa moodaa inuu ka furfurnaayo, way ka dheereeyeen meelo badan. Xogta hadda uu halka ka sheegay in Visa card iyo Master Card ay iyagu wakiil u noqdeen, hadda iyagu ay direct yihiin, waxaan is leeyahay waa xirfad. Waxaan kaloo ku ogahay IBS mashruucan hadda Xamar aada u batay oo maxaa la yidhaahdaa real estate-ka iyo apartmentska. Markii ugu horreysay oon Xamar isku aragna uu ii sheegay mashruuc noocaasaan fulinayaa, waa la yaabanaa. 2012-kii inayd baan filaya. Waxaan iri, war wax kase uga samaynaysaan? Maalin dhowdu Masar uga tuso xaafaddii oo dhan oo isbedeshay oo wada maaragtay isbedeshay. Hadda Puntland aad bay uga socotaa oo shirkadaha Amal iyo Golisba mashaariic noocaasay wadaan, waddanka intiisa kaleeto oo dhanna waa ay ka socotaa. Marka ilbaxnimadu waa isku dayeeraysaa, dadkuna ganacsigiisu wuu isweydaarsanayaa. Waxaan rajaynayaa ganacsigeennuna inuu horumaro, dowladnimadeennuna inay horu socoto. Marka dadka ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya waxaa la rabaa maalgelinta ugu badan inay ku bixiyaan iyo caqliga ugu badan sidii nidaamka dowligaha uu hagaagi lahaa.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Puntland.